Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta magacaabay mar kale guddida dib u habeynta ciidanka qaranka, kuwaasoo ka kooban 8 xubnood. 8dan xubnood ayuu madaxweynuhu u arkay inay noqdaan 8da xubnood ee sida weyn u dhisaya dib u casriyeynta iyo habeynta ciidanka. Waxaanu 8da xubnood madaxweynuhu badankooda ka keenay golihiisa wasiirada. Haddaba 8dan xubnood ee madaxweynuhu u igmaday hawsha culayskan layay kala yihiin, waxaad ku ogaan doontaa barnaamijka iyo shaqooyinka ay ugu kala suntan yihiin xukuumadda iyo guud ahaan qaranka. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad laygarayso. Haddii ay tahay markii koowaad ee muuqaalkaygu kusoo hormarana, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto oo aad kusoo biirto la socoshada iyo ku xidhnaanta boggayga Duriyo Films YouTube. Waad mahadsantahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta magacaabay 8 xubnood oo noqonaya kuwa dhaqaajinaya yoolkiisa uu ka leeyahay ciidanka qaranka, kuwaasoo uu dhowaan sheegay in lagu samayn doono dib u casriyeyn, dhanka kalena lagu samayn doono in mushaharka loo kordhiyo, tirakoob dhabana loo samayn doono. Madaxweynuhu wuxuu ballanqaadkiisii mushaar kordhinta ciidanka kaga dhabeeyey muddo ka yar 45 cisho, isagoo ballanqaadkiisii koowaad ku furay wejiga koowaad 50% inuu mushaharka u kordhin doono ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laamahooda kala duwan. Maalmo yar ka horna waxa uu madaxweynuhu labada laamood ee ugu muhiimsan ciidanka qaranka, waa booliska iyo milatariga, u magacaabay taliyayaal cusub. Milatariga oo u magacaabay taliyo dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Nimcaan Yuusuf Gacnow, halka uu booliska u magacaabay jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka milatariga oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdidheere. Waxa uu haddaba madaxweynuhu, isagoo daba socday yoolkiisa iyo ka dhabaynta himilada qaranka dhanka ciidanka, uu maanta magacaabay 8 xubnood oo kala noqonaya: 1, wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo noqonaya guddoomiyaha guddida. Wasiirku waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer marka aynu ka hadlayno deegaankiisa, laakiin waa wasiir Somaliland. 2, wasiirka maaliyadda, kaasoo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. 3, wasiirka cadaaladda, kaasoo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. 4, wasiirka madaxtooyada oo isaguna ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. 5, Ismaaciil Yare oo ah la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, kaasoo ka soo jeeda gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka kalluumaysiga, kaasoo ka soo jeeda bariga Sanaag. Wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna ka soo jeeda gobolka Saaxil, iyo la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha oo isaguna ka soo jeeda gobolka Awdal. 8dan xubnood ee uu madaxweynuhu magacaabay ayuu arkay kuwa ugu mudan ee xilligan loolin kara siyaasadiisa iyo ajandaha uu ka leeyahay ciidamada. Waxaanu madaxweynuhu 8daba u igmaday inay si toosa u looliyaan una dhaqaajiyaan hayaanka iyo yoolka ciidamada. 8dan shaqsi oo si weyn badanka Somaliland looga yaqaano, kuwaas oo matalaad dhaba ka haysta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu madaxweynuhu ciidamada qaranka farayo hogaankooda inay kala shaqeeyaan sidii ay hawshaa baaxadda leh u qaban lahaayeen. Waxaana la filayaa 8dan xubnood inay noqdaan kuwii dhaqaajin lahaa ama mashiin garayn lahaa hawsha baaxadda leh ee u taallaa qaranka, taasoo ah sidii mushaharka loogu kordhin lahaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa bogaadin iyo duco hawada u mariyey baryihii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo noqday madaxweyne ku dhiirasho badan, kaasoo ku dhiiraday ballanqaadkiisii ahaa inuu mushaharka u kordhin doono wax ka yar muddo 45 cisho ayuu madaxweynuhu kaga dhabeeyey ballanqaadku hore uga qaaday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, miisaaniyad sanadeedkii 2024 ayay maanta qalinka ku duugeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay fududayn doontaa dhaqaajinta hawshan baaxadda leh. Waxaana muuqata madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo dhammaan xubnaha xukuumaddiisuba markan inay u wada jaan qaadeen si habboon. Madaxweynaha oon ilaa iminka la kulmaynin wax mucaaradada, maadaama oo madaxweynuhu muddaxileedkana ku cusub yahay, welina aanu gaadhin 100kii cisho ee ugu horreeyey xukuumaddiisa. Waxay u muuqataa jaanisyo fiican inuu ka faa'iidaysanayo, isaguna waxay u muuqataa xilligan inuu kaga dhabaynayo yoolkii iyo hadafkii uu ku lahaa rajada dhaqaajinta mowduucan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisii ugu horreeyey ugu baxaya toddobaadkan dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku sugnaan doono maalmo, kaasoo uu ka helay xukuumadda Imaaraadka martiqaad rasmiya oo ay u sameynayso madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilligan.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa markuu ka soo laabtay Imaaraadka, xoguhu qaar sheegayaan inuu soo mari doono dalka Itoobiya oo martiqaadka labaad uu ka helay, halkaana uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ay si weyn uga wada hadli doonaan danaha labada jamhuuriyadood ee jaarka ah. Dhanka kale, waxaa si weyn isha loogu hayaa dhanka Itoobiya markaynu ka hadlayno heshiiskii uu qalinka ku duugay hordhiciisa madaxweynihii xilka ka tegay ee Muuse Biixi Cabdi, kaasoo si weyn indhaha caalamka u soo jiitay, ahaana fulkaanihii ugu weynaa ee ka qarxa Geeska Afrika. Somalilandse faa'iidooyin badan ay ku gaadhay oo magaceeda iyo mansabkeeduba hawada ku galay heshiiskan ayaa noqonaya mid mustaqbalka Somaliland u jiheeya meel wanaagsan haddii loo maro dhabo wanaagsan, sida ay qabaan indheergarad iyo aqoon-yahan ku xeel dheer falanqaynta arrimaha iyo odoroska xaaladaha siyaasadeed ee guud ahaan mandaqada. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo mari doonaa dalal kala duwan oo ku yaala geeska, kuwaasoo muhiim xilligan u arka la kulanka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si ay Somaliland galaangal siyaasadeed u wadaagaan Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa dhowaan ka hadlay inaanay caqligal ahayn in Badda Cas laga hadlo Somaliland oo maqan, maadaama ay tahay mudanta ugu weyn Badda Cas markaaynu ka hadlayno dalalka dhaca Badda Cas.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-kii bishii koowaad 2025-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeedu yahay magacaabidda guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtaduna waxay u dhignayd sidan: Sida aada la socotaan, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku howlan tahay dib u habeynta, dardargelinta, casriyeynta iyo horumarinta howlaha ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas darteed, laga bilaabo taariikhda maanta, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida dib u habeynta iyo casriyeynta ee ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu waxay ka kooban tahay siddeed qof. Qaab dhismeedkooduna waa sidan soo socda: Kow, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranku iyo guddoomiye. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa guddoomiye ku-xigeen. Saddex, wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waa xoghaye, xoghayaha guddida. Afar, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu waa xubin. Shan, wasiirka wasaaradda cadaaladda isaguna waa xubin. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka baddu waa xubin. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isna waa xubin. Nambarka sideedaad, la taliyaha sare ee arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynuhuna waa xubin. Waa sideed qof oo, ma garanaysaa, madaxweynuhu magacaabay. Haddaba waxaan idinka rajaynayaa inaad xilkaas u gudataan si mug iyo miisaan leh, islamarkaana aada hawshaas ku soo dhammaystiri doontaan muddo kooban, idinka oo adeegsanaya farsamada iyo khibradda ay u baahan tahay hawshani. Taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka waxa aan farayaa inay guddidan gacan buuxda ka siiyaan gudashada hawshan aan u xil saaray. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine, waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.